Riwaayadan uu Daahir Axmed Faarax u wado waa riwaayad ay Ismaaciil Cudur Geelle isla heshiiyeen. Qorshaha la wadana 100 jeer baan ka hadlay, waana ku soo celinaya caawa. Faransiiskuna wuu ku jiraa. Waa dowlad loo sallaxaayo in la yidhaha dowlad isku jiraa la sameynayaa. Daahir Axmed Faarax baa la soo qaadayaa, Aadan Cabdu baa la soo qaadayaa, in Khadar baa la soo qaadayaa. Dowlad maaragtay isku shaandhayna oo badbaado qarana yaa la samaynayaa. Waa riwaayaddu Ismaaciil wado. Iyo kadib in uu nin reerkiisaa uu isku bedelo. Waa mid riwaayaddu halkaabay maraysaa, riwaayaddu halkaabay maraysaa. Wararkay soo gaadhayna maxaa la leeyahay? Khadra waxay doonaysaa inay isku daydo, ay maaragtay ku riixaysaa reerkii Mamaasan inay wiilkeeda Nagiib Bendaac inay madaxweyne ka dhigto, Ismaaciilna uu isaguna kala dhex wado gabadhiisa Haybado iyo wiilka uu adeerka u yahay ee Geelle, Idriis Cumar Geelle. Cismaan Geesi, aad baad ila socotaa. De gabadha waad garanaysaa, gabadha waad garanaysaa, waa gabadha yara maarka emerdiga ku jirta maogta. Marka horta waa kaas khaynimada socoteene, horta waa kaas Daaf Aadan Cabdu oo ku jira Kadhacami oo seentadeeda ha seentadeega waa ururka ay sameeyeen maaragtay Fuaad Aye iyo Cabdalla Cabdo iyo ragaas waa mid. Laakiin Aadan Cabdu maxaa u geeyey Daaf magaciisii Kadhacami? Waa la isku wada xidhan yahay, waa la isku wada xidhan yahay. Ilaa iyo rag kale oon garanayo oo Canfar oo Jabuuti joogo oo aan u baahnayn inaan magacooga sheego, laakiin aan is ognahay inay Kadhacami ay shoofariyaan, waan ognahay, waan la soconnaa mogta. Laakiin waxaa meesha soo cad in Ilaahay u naxariistee horta Fuurlaba wuu dhintay, abtaladii Fuurlabe way dhinteen. Oo aniga nin sheegay nigeeri Fuurlabihii odayga ugu dambeeyay maaragtay nadiifta ee qalbiga fiicnaha ya ee waddaniga ahaa waa Khayre Alaale ee wasiirka arrimaha gudaha, isagana buul laga dhigay oo meel lagu xidhay. Laakiin inta kale Fuurlaba asal ahayd ee qalbiga lahayd ee ka soo jeeday Cali Sabiix iyo intaas waa la wada dilay oo caawa naga hooseeyaan, Ilah u naxariistay. Marka saa daraaddeed maxaa jeeda Furlabaha maanta qurunka iyo gudafaddu waa maxay? Waa reer Dawaale. Ko waa reer Dawaale, Ilyaas Muuse Dawaale, Yuusuf Muuse Dawaale mogta, iyo Daaf Daar Axmed Faarax Haye waa kaas. Ninkii kale Furlabe, Ilah u naxariistee, Yaasinyaba waad garanaysa sida loo dilay iyo halkuu ku dambeeyey. Marka macnaanta waxa weeyaan Ismaaciil raggan uu dhabarka saartay ee khaayimiinta waa raggan Furlabe. Marka Furlaba maanta laisku hadlayn karo Jabuuti joogaadhe horta meesha ma taalo oo warkaas uu noo cad yahay. Waana Furlabahaas kuwii asalkii Jabuuti ma ah, kuwii Cali Sabiix ma ah, waa la dhameeyey, waa la baabi'iyey, waa la sumeeyey, Ilaahay ha u naxariistee abtaladay. Laakiin waa Fuurlabaha ka yimiday Etoobiya. Waxa dhibta iyo dhibaatada nagu haya Fuurlabaha ee Fuurlaba kala dilay ee bilow ugu horreeya maaragtay ninkii laga dilay, Ilaah u naxariistee, Maxamuud Xarbi waa asal. Laakiin Fuurlabaha maanta in Cumar Geelo ku xidhmay isaguna waa xabashiga maaragta Etoobiya ka yimidee, waa Fuurlabaha Etoobiya, Fuurlabaha Jabuuti maaha. Fuurlabaha Jabuuti inuu Cumar Geele mana arki karo, wuuna iska ilaaliyaana. Inta madaxda iyo meelaha uu ka eeganayo Cali Sabiix joogta ama Jabuuti joogtana il gaaraa lagu hayaa habeen iyo maalinba, waa lala socdaa. Haddii la arko inay yar qalloocayaan aba ay wax yar maaragtay ay saluugayaan, waa la sumeynayaa, iyakuna way is ogyihin. Marka horta dhibta haysata Furlaba waa kaa. Marka waa in Furlabaha Jabuuti ee asalka iyo carruurtoodu intay dhaleen waa inay iska ilaaliyaan Furlabaha Etoobiya ka yimid, waa inay iska ilaaliyaan Furlabaha sheeganaya Somaliland baan ka yimid.
Ee halkaa ay Salal sheeganaya waa khaayimiin. Diin iyo miladoodu waxa hungurigaabay wataan. Ee Jabuuti iyo reer Jabuutina ils en ont rien à foutre. Taabaa keenaysa in uu Faransiisku markaa ka dhigto plan B. Ismaaciil haddii maaragta wax lagu bedelayo, Daahir Axmed Faarax baan dhigaynaa. Daahir Axmed Faaraxna haddee Cafar buu wataayo, Aadan Cabduu buu wataa. Haye, Daahir c'est le plus grand tribaliste. Daahir Axmed Faarax aniga nii sheegay niga yiri markuu Maxamed Jaamac Ilaabe la hadlayay Axmed Diin, Ilaah naxariistee, siday u hadleen aniga nii sheegay. Laakiin Daahir Axmed Faarax, il est 100 fois plus pire que Ismaaciil Cudur Geelle. Wallahi baan igu dhaaranaya, Daahir Axmed Faarax Ismaaciil Cudur Geelle 100 jeer buu ka daran yahay, 100 jeer. Ha, waa tribaliste aad malayn karayn ninka abtigaya. Maxaana taa keenaya? Asal reer Jabuuti maaha, asal nin Jabuuti u dhashay maaha. Mushkiladdan haysta horta waa taas. Waxaana baabi'inaya waa wax soo galeetiya oo yervenuya, tareen ku soo geliya, dhegadheere ku soo geliya, soo lugeeya. Horta waxaana dilay ee Jabuuti baabi'iya horta waa raggaas. Waana midoo ragga dagaalka wada Cityna waa raggaas. Laakiin problemka wuxuu ka taagan yahay iyo kiina Ismaaciil wuu khaayimay oo dhabarku ka jebiyey. Waana ta ka go'an Ismaaciil in uu madaragtay laftigiisu uu hadduu sii joogayo waa inuu Ciisaha Etoobiya waa inuu dilaa, uu baabi'iyaa. Waana maxay isagiyo Abiya iyo Etoobiya waxaa markaas lagu heshiiyey awrkii lagu kacsanayay Cafar laga hor keeno. Laakiin maxaa la samaynayaa? Hal dhagax yaa laga shimbirood lagu dilayaa. Hal dhagax iyo Etoobiya iyo Ismaaciil laba shimbirood ku dilayaan. Etoobiya maxaa u daran? Waa inay Ogaadeen dhabarka ka jabisaa oo ciidan Ogaadeen Liyu Boolis noqdaya, kani kale noqdaya, waa inay dhabarka ka jabiyaan oo meeshii Ogaadeen lagu baabi'in laha waa City. Ismaaciilna Ciise meeshuu dhabarka kaga jabin lahaa waa City, waa ka iska ilaalinayo. Marka hadduu Ciisaha City hadduu gubo, uu baabiyo, uu Canfar madaxa u geliyo, ee Itoobiyana dabada kaga jirto, waa midaas. Marka horta waxa weyaan labadaas hal dhagax buu Ismaaciil ku dilayaa laba shimbirood, Aabiye hal dhagax buu maaragtay laba shimbirood ku dilaya. Midna waa Ogaadeen, midna waa Ciise. Marka waxaad moodaa labaduba mar interestna way isla qabaan, marna interestkoogu wuu kala duwan yahay. Oo Aabiye markuu Ogaadeen dhulka dhigaayo ujeeddo badan baa jirta, waa la wada garanaya, Soomaalina way garanaysaa, iyada u taallaa. Ciisena abtaaladay waa mid oo iyaku cadowga ay leeyihiin waayo Etoobiya maaha. Waxaa ka horeeya cadowga Abiya iyo Etoobiya waa Ismaaciil. Welina may garan, welina ma fahamsana. Hadday fahamsan yihiin, garan yihiinna, waa midaas. Ninka fahmana, ninka gartana, sidii Faarax Foor baan jecelahay, ninkii layidhi mooto baa lagu dilay, mooto buu ku dhintay. Ismaaciil baa dilay, nabad sugidda Jabuuti baa dishay, amarna soo saartay. Ha, Faarax Foor ugu dambaystii hadalladiisii waad garanaysiin, Ilaah u naxariistee. Uu yiri maaragtay waxaa ka dambeeya ee na dilaaya ee shaqooladan dhan wada waan garanaynaa, waa Jabuuti. Kama gaban, laakiin waa ta lagu dilay oo qayb bay ka mid tahay raggii dilay ee Ciise, qayb bay ka mid yihiin. Kadibna marka dambe ay yidhahdaan mootoobuu ku dhintay iyo kanuu ku dhintay iyo waxaas waxba kama jiraan. Ilahay u naxariisto. Laakiin taan u dan lehay waxa weeyaan maanta reer Jabuutiyo waa ninka arkaya shalay ninkii Fuurlabe Fuaad Yuusuf Cali, Lieutenant Fuaad Yuusuf Cali, godka yaa geliyey? Daahir Axmed Faarax ayay isla socdeen oy arrintaas maaragtay isla eeganayeen. Maxamed Kadhacami yaa kaloo ku jiray, Barkhad Cabdulwahaab Cali Cudub yaa kaloo ku jiray, Warsame Loron oo dhinac ka soo galay yaa kaloo ku jiray, Fahmi oo dhinac kaga jiray. Marka macnaatu waxaanoo dhanba way isku wada xidhan yihiin. Laakiin ujeedadan kale waa maxay? Aadan Cabduu oo ku jira Kadhacami, bal arka wixii oo dhan baa isku soo noqnoqonaya. Waxaan inay Ismaaciil u shaqeeyaan horta waa kaas Aadan Cabdu oo Kadhacami ku xidhan, Kadhacami oo seentede sameeyey oo been abuura, Ka dhacami oo kule fruit baan ho, jabad baan ho, waxbaan maaragtay aan xoreynaya oo been abuura oo laba digaagoodnaan dilayn oo been abuurku ay tahay. Garabsan baan qabsanno, rag baan ka dilno, lix nin baan qaadano, kadibna markaan qaadanay waxaan u dhiibnay Etoobiya, Etoobiya soo celisay. Bal Ilahay baa nagu dhaariyey, dadku maxay yihiin? Iyo ninkii kale miskiinkaa, Ilaahay u naxariistee, ee lagu dilay madaragta Tajoora, askariga jandarmeriga yaa dilay? Mafruud baa dishay? Xaaraan. Waxaa dilay askar Ciisa oo ciidanka ku jira jooga maaragta Tajoora, yaa dharkii intay qasheen sibilka iyo kaa dilay. Horta qurunka iyo gudaafaddu waa taas.